إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Darsigeena gaaban wuxuu ku saabsan yahay athar laga wariyey Imaamu Malik, Alimaamu Malik, imaamu daari alhijra, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo aan maanta joogo. Maanta waxaan idinkala hadlayaa magaaladii nebiga calayhi salaatu wassalaam, bal waxaan idinkala hadlayaa sheekhiina qiimaha badan, sheekhiina dhammaantiisba, dhammaanteenba, oo ah sheekhana Sheekh Cuthmaan. Marka atharkaasi wuxuu leeyahay: laa talcab bidiinik. Marka Imaam Malik wuxuu hadalkaa u sheegay ardaygiisa oo la odhan jiray Alqacnabi. Qacnabi. Marka wuxuu yidhi: qaala alimaamu Malik lilqacnabi raximahum Allah, mahma talaacabta bishay falaa talcabanna bidiinik. Wax kasta ood ku ciyaarto, war hooy, diintaada ha ku ciyaarin. Yacni qofka bini aadamka ah waxaaba iska caado u ah inuu iska ciyaaro oo baashaalo oo, laakiin wuxuu leeyahay diintaada ha ku ciyaarin. Marka hadalkaas ayaa waxaa la sheegay in sheekh kale oo la odhan jiray Qurtubi uu tacliiqiyey ama faallo ka bixiyey. Marka wuxuu yihi: qaala Alqurtubiyu raximah allahu tacaala, yarxamu allahu asalaf asaalix, asalaf asaalix, Ilaahay ha u naxariisto salafkeennii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Allahu akbar. Falaqad baalaguu fi wasiyati kuli dii caqlin raajix. Falaqad baalaguu fi wasiyati kuli dii caqlin raajix. Way ku xeel dheeraadeen dardaaranka qof kasta oo caqligiisa uu raajix yahay, yani uu caqligiisa weyn yahay. Faqaaluu mahmaa kunta laaciban bishay, wax kasta oo aad ku ciyaarto, fa iyaaka an talcaba bidiinik, ka digtoonow inaad diintaada ku ciyaarto. Hadal fiican oo isagana laga wariyo Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa isna wuxuu ahaa annahu qaal.
Khaalitu nnaasa wazaayilhum bima yashtahuun wadiinakum laa taklimannahum. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo ma garanaysa? Marka wuxuu leeyahay dadka dhexgala, dhexgalka bini aadanka wax dhibaata ah ma laha, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeyaan zaayilhum bima yashtahuun, kaga socnow waxa ay jecel yihiin oo nafta, yacni naftu waxay jeceshahay ka iska ilaali, diintiinana ha dhaawicina. Laa taklimannahu macnaha waxa weeyaan laa yani tajraxu diinakum, diintiina ha dhaawicina. Dadka dhex gala waa ka go'ina, laakiin diintaada ha dhaawicin. Maxaa dad fara badan waxaa jira dadka dhex gala oo dadka daraaddood iyo dhexgalkooda diintooda u dhaawacaya. Hadalkaasina waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Kolleyna dadka dhexgalkooda rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuu ku waaniyey dadka in la dhex galo, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: almu'min aladi yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Qofka mu'minka ah ee dadka dhex gala dhibkoodana ku sabra wuxuu ka khayr badan yahay qofka aan dhex gelin oo naftiisa la carara oo aan dhibkooda ku sabrayn. Maxaa looga jeedaa? Dadka haddii aad adigu aad tahay qof ahludiin ah ama cilmi leh, dadka dhexgalkiisa dan bay u tahay, oo haddii waxaa weeyaan kii khaldamo waad saxaysaa, kii ka gaabiya waxyaalaha ma'muuraadka ah waad faraysaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ilaahay baad ku mahadinaysaa haddii aad aragto qof waxoogaa diintiisu ay hoos ay jirto, adiga oo aan kibir iyo cujbi midna uusan ku galaynin, wahaakada yani. Marka waxa weeyaan saasaa fiican. Laakiin maalinta aad ogaato dadka dhexgalkiisa in aad maaragtay muxuu ahaa diintaada ay ku xumaanayso, markaa dhexgalka inaad yarayso ayaa marka ay noqonaysaa. Waatay yidhaahdeen muxuu ahaa mukhaaladada dadka waxaa la rabaa inay noqoto mithla almilxi fi aطacaam, yacni milixda sida cuntada lagu darsadoo kale. Waa ogsoon tihiin haddii maaragtay cuntada milix lagu dari waayo dhadhan ma leh, haddii laga badiyana hadee waad garan kartaa lama cuni karayo. Marka dhex joogooda iyo la socodkooda yacni ha kuu noqoto sida milixda oo kale, macnaha hana ka maqnaanin hana badsanin. Maxaa yeelay shaqo weyn baa kuu taalla oo ah Ilahay inaad caabudo subxaanahu watacaala. Ilaahayna subxaanahu watacala haddii wuxuu kuu abuuray marka inaad caabudo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wamaa khalaqtu aljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insaanka waxaan u abuuray, jinka iyo insiga waxaan u abuuray inay caabudaan aniga oo ay waxidaan oo tawxiidka la yimaadaan. Haddaba diinka noocaas oo kale ah oo cajaa'ibka ah waa maqsadka ugu horeeya oo min maqaasid shariica, shareecada waxyaalaha looga dan leeyahay oo looga go' leeyahay weeyaan. Marka waa in la ilaaliyaa marka ya oo aad ilaashataa diintaada. Maqaasida shareecada waxaaba ugu weyn xifdu diin illaahi caza wajal, diinta ilahay in la ilaashado. Maxaa yeelay diintan waa tii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintan waxa weeyaan waa alla agtiisa subxaanahu watacaala waa alislaam. Wuxuu kaloo yidhi alla subxaanahu watacaala: waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninka islaamka waxaan ahayn diin ka doona oo diin ka dhigta laga aqbali maayo. Horta diinta la aqbalayo ee maqbuulka ah ee saxda ah waa diinta islaamka.
Marka haddaad diin kala aad doonato, soo maha, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana wuxuu ka mid noqonayaa kaasi kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Lidaalika diintan inaysan adduunyada ka baabi'in oo wax kale aan diin laga dhiganin daraaddeed baa Ilaahay u ilaaliyey diinkan, oo uu isagu kafaalo qaaday bixifdihi, xifdigeeda. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaana wa tacaala. Marka shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa u daneeyey oo ugu yani maarata muxuu ahaa uu inoo ilaaliyey oo uu ka dhigay waxa adduunyadana aad ku qurux badnaanayso, aakharana aad xayaata abadiya aad ku helayso oo naciim ah, in lagu ciyaaro miya? Marka in lagu ciyaaro maha. Adduunyadan in yar baynu joogaynaa. Marka intaa yarta aan joogayno waa inaan ku dadaalnaa marka in diinteenna aan ilaashanno oo aanan ku ciyaarin. Ma garanaysa? Maxaa yeelay diimaha kale oo dhan, saad ogsoon tihiin, adduunyada baqiyat aladyaan waxba kama hadhin. Waxa ka hadhay waa wax muxaraf ah ama la fool xumeeyo, mushawah ah, ama lagu dhex daray muxuu ahaa aaraa rijaal. Diinteenna lama ogola in la taxriifiyo, lama ogola in la fool xumeeyo, lama ogola in lagu dhex daro aaraa rijaal. Kitaabka iyo sunnada wamaa kaana calayhi asalafu asaalix ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo sheekhoo hadla waxaa loo baahan yahay inaad ogaato hadalku ku hadlahayo inuu kitaabkiisa, kitaabka Qur'aanka waafaqsan yahay, inuu sunnada waafaqsan yahay, iyo in ijmaaci salafka oo saxaabadii iyo taabiciintii ah uu waafaqsan yahay. Waxaa marka haddii aanay waafaqsanayn, sheekhaagu ha iskaba duub weynaade eh, faraha ka qaad wey. Marka faraha ka qaad, diintaada ku ciyaarin. Maxaa yeele ninkaasi meel ku geyn maayo aakharo. Markaad qabriga gashana, ya waxaa lagu weydiinaya waa taqaanaa: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuk? Rabbigaa waa ayo? Halkaa waxaa markaa ku dhammaaday oo loo baahan yahay inaad aada iyo aada u barato Rabbigaa. Man rabbuk waxa weeyaan inaad barato weeyaan, ya ood aaminto oo aad waxido oo aad weynayso ayaa loo baahan yahay. Qofka Ilaahay khayrkii caabuda rabbigiisa ma yaqaano, mana uusan weynaynin. Soo ma garanaysa? Maa diinuk? Diintaada maxay tahay? Ma diintii Ilaahay maaragtay muxuu uu yidhi agtayda maqbuul bay ka tahay baa, mise wax kala wadataa? Nin walba waxaa la yidhi, ya waxa aad wadataa sumad ku dhigo. Diintaadu maxay tahay? Maa huwa diinuk? Ya marka waa inaad tidhahdo alislaam. Islaamna waxa weeyaan qofku inuu isu dhiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo man nabiyuk? Nabigaaga waayo? Waa inaad nabigaaga barata calayhi salaatu wasalaam. Barasho keliya lama rabe eh, waa inaad raacdaa oo aad adeecdaa. Maxaa yeelay waxa jannada lagu galay waa saddexdaa wey: qofka inuu diinta Islaamka wato, inuu rabbigiisa yaqaano oo caabudo keligii, iyo waxa uu ku caabudahayo inuu yahay wixii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay khilaafka nabiga la khilaafaa, ya oo dadka aad iskaga raaraacdo on wax, ya oo dadka unaad tidhaahdo alla maanaa keligii muxuu ahaa ka duwanaan kara dadka, bal inaad ka duwanaato mararka qaarkood waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay zamanka markuu fogaado oo diintii laga fogaado oo sunnadii laga fogaado, dadka sunnada haysta, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadku yani waxayba u yaqaanaan waxa weeyaan dad oo gariib ah ayay u yaqaanaan. Nabigana waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: bada'a diinu gariiba wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Ma garanaysaa? Diintu waxay bilaabatay iyadoo gariib ah oo strange ah, gariib ah oo aan la garanayn oo dadku ay la yaaban yihiin. Waxayna ku noqon doontaa sidii ay ahaan jirtay berigii hore, mid gariib ah. Fatuuba lilghurabaa. Haddaba markaa janno waxaa iska leh kuwa gariibka ah Ee lala yaabo, soo ma garanaysa? Waxaa hadda Soomaalidu waa xoogaa hadda waxyaalo badan oo madaahirta diinta ah wayba barteene. Waxaanu anagu soo gaadhnay iyada oo lala yaabo qofka salaada dheereeya. Inan yarbaa sujuuday, markaasuu sujuuddii buu ku ducaystay, markaasaa uu ku dheeraaday. Nin baa intuu soo kacay buu yidhi, yuu kor u qaado oo garbaha qabto, yidhi wuu seexday, wuu seexday. Waa fiiri, yani salaada la dheereeyo ya ama qiraa'ada la dheereeyo ama sujuudda iyo maarata rukuucda la dheereeyo, gariib bay ahayd beri dhoweyd, annagaa soo gaadhnay, soo ma garanaysa? Waxaa kaloo gariib ahaan jiray gabdhuhu inay xijaab qaataan. Laba nin oo weliba dadka wax akhrista ah ayaa waxaa ku hor yimid baray laba gabdhood oo xijaaban, markaasay ka carareen, way ka carareen, waa habeennimo. Markay waxoogaa ordahayay baa mid wuxuu yihi, war istaag, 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 maxaa dhacay? War waxaan u malaynaya gabdhahan waa gabdho wax akhristay oo waa yahay wa cawratu lxorati jamiicu badanihaa siwaa wajhaha, siwaa wajhiha wa kafayha, waa tii la dhihi jiray buuri. Hadda waa waxbay akhrisanayaan, laakiin waa wax aan loogu talagelin in lagu dhaqmo. Bal eeg, wadaadada qaarkood waxay iska guursan jireen gabadhay ilma adeer yihiin oo aan tukaninba, markaasay odhanayaan naa heblaay, naa hoy tuko, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, danka male inuu maarata muxuu ahaa ay tukatay in kale. Hadda wixii waa laga baxay, waa la roon yahay, laakiin qurbo kalaa la galay oo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in si fiican loogu dhaqmo ayaa dad fara badani ay la yaaban yihiin. Marka qariib qurbada diinka ah waa in maarata muxuu ahaa aan laga fogaan oo aan la is odhanin dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Dadku badankiisu ma aha dad diin saxa ku socda maaha. Marka waxaa lagaa rabaa inaad diintaada ilaashato. Wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Dadka badankooda haddaad adeecdo diintay kaa fasahaadinaya. Taasina macnaheeda maaha dadka gaalaysii oo keligaada muslima maaha macnuhu saas, laakiin qofka aad la fadhido, qofka aad la soconayso, qofka aad la saaxiibayso, kulli waa iska ilaalisaa. Oo haddii aad qof la fadhiisanayso, waxaa laga rabaa inaad fadhigaaga wanaajiso oo nin fiican aad la fadhiisato. Qofkaad la saaxiibayso waa inuu noqdo qof fiican, soo ma garanaysa? Gaar ahaan guurka oo kale iyo meesha hadda laga raadinayo nin lacag leh oo bangiga u buuxo oo maaragtay muxuu ahaayey oka ya waxaa roon inaad raadiso qof muslim ah oo diinta Ilaahay ku dhaqmaya sax oo ku masruufi kara, ama haddii aad nin tahay adigu aad gabadhi masruufi karto. Haddii mar masruuf la haysto, diinna la haysto, waxa ziyaadadahi la doonayo waa wax laga tegahayo wey, soma garanaysa? Wax laga tegayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay muxuu ahaa fadhigiisa wanaajiyo, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qofka wanaagsan la fadhigiisa iyo qofka xun la fadhigooda waxay isu yihiin ka xaamil almisk wa naafikhi alkiir, yacni qof cadarka miskiga la yidhaahdo oo haddee melikul cutuur ah, wax alla waxa barafuun ah meligooda weeyaan, waa midka u fiican ee ugu idgoon wey, kolley kaan ugu jeclahay weeyaan, soma garanaysa? Nabigana ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kaas nin haysta la fadhigiisa oo kale weeyaan. Haddii aad qof xun la fadhiisatana, waxaad la mid tahay qof maaragtay la fadhiistay qof dadka maaragtay biraha tuma, meesha ay ku shaqeeyaan, black smith bay yidhahdeen Ingiriiskuna, meeshay ku shaqeeyaan buufinuu haystaa. Markaasuu markuu dabka shidahayo ayuu saa u buufinayaa. Dabeedna waxaa dhici karta in maaragtay muxuu rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam kan cadarka wata ima an yuxdiyak, waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo cadar, quraarad cadara iska kaasiyaba, ama kuu mariyo, ama aad ka iibsato, ima an tabtaaca minhu ama An tajida minhu riixan tayiba, intaad la fadhido wax wanaagsan inaad uu kaaga soo uro. Maxaa looga jeedaa? Inta qofka la fadhido waa yahay inaad xikmad uu ku siiyo ood ka hesho, suma garanaysid? Ama inta aad la fadhido inaanu wax xaaraam ah uusan ku gelinin, dadka kula xaman maayo, waxyaalo badan oo muxuu xaaraam ah kaaga sheekayn maayo, wahaakada. Nin wanaagsan waay. Ka kale miyaa? Ima an yuxriqa thiyaabak, dharka inuu kaa gubo oo intay dhimbiili ka soo duusho meesha uu buufinayo ay maryaha kaa gubto, macnaha dembigiisa inuu ku geliyo. Wa imaa an tajida minhu riixan muntina, ama intaad fadhido in wax xun dhagahaaga ay maqlaan ama ay indhahaagu arkaan oo aad meeshii dhibsato, yaadan kaba qaybgelinba e, laakiin markuu hadlaba balaayo balaayo shubahaya. Ilan waxa weeyaan dad waxaa jira jawaarixdoodan ilaalin karay, jawaarixdooda dadaan ka adkayn baa jira. Indhihii balaayo ku daawanaya, adna inaad la daawato doonaya ugu hod ya, oo dhegihiisii balaayay maqlayaan, music iyo wax la mid ah, ama xan ama cay, wahaakada. Carabkii wuxuu ka shubhayaa xumaan, indhihii balaayo ku arkaya, dhegihii balaayo ku maqlahaya, gacmihiisa waxaa laga yaaba inay istaagin oo gabadhii soo martaba uu muxuu ahaa gacanta u taago oo yidhahdo waa salaamaya oo waa in adeertay ama waanu isnaqaana oo iskuul baan wada dhigana, meel xunan u socdo. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo dadka noocaas oo kale. Dadka aada la isaga ilaaliyana waxaa kow ka ah dadka gaalada ah, soo garanaysa, dadka maaragtay muxuu ahaa mushrikiinta ah, dadka faasiqiinta ah, munaafiqiinta, maaragtay muxuu ahaa dadka noocaas oo kale ah, ahlu bidaca. Weliba ahlu bidaca ugu sii daran, sababto ahlu bidaca waxay kusii daran yihiin iyaga waxaad moodaa diin baa ka muuqata oo maanta oo dhan tasbiix iyo taxmiid iyo waxba ku jira, laakiin waa ahlu bidac. Bidcaduna waa khatar wey, oo rasuulkeena waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Jaabir bn Cabdillah radia allahu canhu waatuu yiri maaragtay, waatuu yiri: inahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiir. Waxaan u jeedaa Cirbaad Albusaariya: inahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira. War ninkiinii noolow, waxaad arki doontaa khilaaf fara badan oo fara badan baad arki doontaa. Seen yeelaa marka khilaafka? Maxaa dawo u ah? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Ma garanaysa? Marka aad khilaaf badan aragtaan, sunnadayda ku dhega, macnaha waxaad Nebi Maxamed ka maqasheen calayhi salaatu wasalaam ya ku dhega wey, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo khulafadii hanuunsanaa dariiqoodii raaca wey. Saxaabada naftoodana duuduubkoodu waa dariiq wanaagsan wey, oo Ilahay waatuu yihi subxaanahu watacaala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Waatuu Alle subxaanahu watacaala. Marka iyagana waa quman yihiin, maxaa yeelay Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu bidhaanshay, inoogu iftiimiyey in Ilaahay uu raalli ka yahay muhaajiriin iyo ansaar oo uu u diyaariyey jannooyin macmacaan, soo ma garanaysa? Laakiin qolo saddexaad buu sheegayoo waa qolada ku dayanaysa iyaga ilaa qiyaami saaca. Innagu haddaynu ku dayano iminka muhaajiriin ansaar waladiina tabacuuhum, dadka raacay waayo qaar baa saxaabadii ah oo muhaajiriin iyo ansaar midna ahayn oo saxaabadii ka mid ahaa, kuwaa ku dar, waxaad ku dartaa taabiciintii, atbaacu taabiciin, ilaa qiyaami saaca. Nin kasta oo ku dayda saxaabadana Ilaahay raalli buu ka noqonayaa, jannadiina waa gelaya. Wixii marka aad la yaabtood aragto.
Dadku badankooda haba sameeyeen waa inaad tidhaahdaa marka waxaanay kitaabka Qur-aanka ma ku yaalaan? Hadday ku yaalaan, alxamdu lilah, waata lagaa rabo wey. Fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim bu ilahi subxana wa tacaala. Qabsada. Ayib, haye, waxaa kale oo maaragtay aad oranaysaa Nabi Maxamed miyaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Marka iyadana waxa weeyaan inaad nabiga raacdo wey calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad labada ka weydo, saxaabadii ma sameeyeen? Muhaajiriin, Ansaar, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, waka marka inaad halkaa raacda la rabaa. Hadda waxyaalo fara badan oo heeru bidac ah ayaad arkaysaa, dad dariiqooyin maarata sheeganaya oo leh annagu waxaanu nahay maarata dadka jannada galhaya. Nin baa wuxuu yidhi: "Waman biariiqi Jilaani najaa min xarri niiraani," bay dhaheen. Ninka dariiqii Jilaani ku socda waa ka badbaaday naartii kuleylkeedii. Muxuu ku ogaaday waxaas? Maya, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa." Marka Nabi Maxamed ninkii raaca weeye ninka nabad galay ee jannadii gelahaya. Ninkii nabiga raaci waayana waxa weeyaan markaas ninkaas wey ninka muxuu ahaa inkaartu ay ku dhacday. Marka dariiqooyinka in la iska ilaaliyaa la rabaa, maxaa yeelay dariiqooyinkan nabigeena nooma dardaarmin, laa Saalixiya walaa Axmediya walaa Qaadiriya. Ma garanaysa? Anugu hadda Sheekh Cabdulqaadir baan garanaya. Sheekh Cabdulqaadir nin fiican buu ahaa oo sunni ah, laakiin dee nin fiican in been laga sheego isaga uguma horreyn. Kiristaanka waa ogsoon tihiin, Nabiyullahi Ciisa been bay ka sheegeen. Marka Nabi Ciise miyaa xun? Maya, Nabi Ciise waa dadka Ilaahay doortay wey. Laakiin maadaama ay si xun u isticmaaleen oo ay been ka sheegeen, adigu inaad beentii ku raacdo ma aha. Marka oo tidhaahdo ninka Nabi Ciise jecel waa ka caabudahaya, la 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 la, abadan abadan. Bal ninkii Nabi Ciise jecel wuxuu odhanayaa Cabdullaahi warasuuluhu buu odhanaya, Cabdullaahi warasuuluhu. Waa garad soo maa? Ninka dee jecel Sheekh Cabdulqaadirna nin dee muslimahoo wanaagsan buu ahaa, u ducee. Laakiin inaad ka ducayso tirahdo Sheekh Cabdulqaadir waxisii, khatar baad ku gelaysaa. Waa bidcooyinka in diinta lagu ciyaaro ma aha. Diin weliba diintaada weliba xagga caqiidada ku ciyaaray, maxaa yeele haddaad ku dhimato caqiida xumo waa ku dhamaatay, naar baad ku abaadaysaa moogta. Marka ha la iska ilaaliyo horta bal dariiqooyinka haddana aad bay usoo kaceen. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa iyadana aada u fara badan in ummaddii waaxidka ahayd, alummatu alwaaxida, oo Ilaahay yidhi waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, oo Alla uu yidhi subxaanahu watacaala huwa samaakum almuslimiin, ou yidhi wa ina haadihi ummatuka ummatan waaxida. Soo ma garanaysid? Diin waaxida ummaddii haysatay oo maarata muxuu ku socday dariiqaas oo waaxidka ahayd, ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la qaybsaday oo dariiqooyin baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey xarakaad. Kani waa Ikhwaan Almuslimiin, kani waa Tabliiq, kani waa Itixaad, kani waa kidaa. Allahu akbar. Marka qayb qaybsankaana lama ogola, oo waxaa la rabaa ummaddu inay waaxid ahaato. Ilaahayna waa diiday in la qaybiyo, oo Alla wuxuu yidhi fi suurati Aali Cimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilma adeerayaal, bal eega aayaddaas oo aada u dhuuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu, qabsada, bixabli illaah, xadhiggii Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahayna wax kale ma ahee, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Soma garanaysa? Qabsada. Markaasuu yihi jamiican, dhammaantiin. Markaasu wuxuu ka dambaysiiyey walaa tafaraquu, hana ku kala tegin, halkaa wada jooga kulligiisa u dhantihiin, dariiq waaxida qabsada, ya umma waaxidaa tihiin, firqa waaxidaa tihiin, oo rasuulku uu tilmaamayba calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi Wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kulluha fi nnaar ilaa waaxida. Ya ummadda way qaybsami doonaan, dhowr iyo 70 bay u qaybsami doonaan, 73, intooda badani naar bay astaahileen, ya mid mooyaane. Taa marka waxaa la rabaa inaad ku dhegto. Taana wa-ayo waa haddaad daba socoto kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka iyo wamaa kaana calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo kuwii raacay. Halkaas la rabaa inaad marto. Kuwaasi marka ma qaybsami karaan? Magacyo ma la bixi karaan? Ma iska maya. Wadaad tafsiirkana yaqaanay, carabigana aada u yaqaanay baa wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi. Wactasimuu, qabsada. Wowgaasi waxaa la yidhahdaa waaw ljamaaca, dhammaantiin qabsadaa loo jeedaa, soma garanaysa? Dhammaantiin qabsada xadhigaas. Ko haddii marka buu yidhi aada af carabiga aada u aqoonin ama af cajami tahay, jamiican baa lagugu daray, dhammaantiin, dhammaantiin qabsada xadhigaas. Nahyina waa laga daba keenay oo Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tafaraq, ha kala tegina. Maxaa tafaruq inoo keenay marka? Dariiqa fulaan, dariiqa fulaan, xaraka fulaan, xaraka fulaan. Waxay ku tusinaysaa marka in diintii lagu ciyaarahayo oo nin waliba ya ay uu raalli ku noqon waayey in ummadda ay waaxid noqdaan. Nin waliba inuu isbakru doonaya. Ya haddii hadda idinka aan idin akriyahayo muxuu ahaa wacdigan, haddaan idin idhahda ka warrama gabdhow, yani waxa weeyaan aniga ayaa waxaan hayaa xarako, isoo raaca, baycana iga qaada, oo see sheekh u gallaa? Waxaad tidhaahdaan: ubaayicuka cala alsamci waltaaca fi lmanshad waalmakrah. Ya waxaan kugula ballamaynaa sheekhow inaanu maaragtay muxuu ahaa ku adeecno oo aanu ku maqallo. Ya oo anigu yaan ahay marka baycadana waa baycadii nabiga laga qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga kasokowna waxaa laga qaadaa ninka ummadda madaxda u ah, soo ma garanaysa? Inkastoo culimmadu ay yidhaahdeen markii la kala fogfogaaday dowladahan faraha badan leh, haddaad ku hoos nooshahay ninkaa aad markaa muxuu ahaa aada la joogto ayaad addeeci inta uu ku farahayo wax fiican. Hadduu mathalan lacalla wax xun ku farana, waxaa xun baad iska dayn, laakiin kuna bixi maysid, habaarina maysid, xamanna maysid, caayina maysid. Maxaa yeelay sunnada waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka madaxda inaan la caayin, inaan la xamanin, in loo duceeyo. Maxaa yeelay salaaxoodu waa salaaxu lumma. Ninka madaxda ah haddii uu hagaago, wanaaggaasi ummaddu gaadhaya. Haddii aad habarto laga aqbala ka waran oo tirahdo inkaar bu qaba kan bu, yani waxa weeyaan ilaahu baabi'i, ilaahu kan yeel, haddii Ilaahay ka aqbalo xumaantiisii ummaddii bay kusoo noqonaysa. Walidaalika axaadiista rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ismacuu wa atiicuu, war maqla madaxdiina oo ateeca. Meelka Ilahay wuxuu ku yihi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa ulul amri minkum. Soo garanaysa? Ulul amriga marka waxaa weeyaan dadka madaxda wey ee tuugka kaa qabanaya, ee ninka daalimkaa qabanaya. Soo ma garanaysa? Haddii marka xumaan uu la yimaado, xumaantiisa ka fogow. Soo ma garanaysa? Laakiin ha ku bixin oo ha la dagaalamin oo caay adba ma ogolid, adigoo fardi keliya in lagu xanta ma ogolid oo in lagu caayo ma ogolid. Xumaan kasta hadduu qofku qabo, hadduu dilaa yahay, hadduu zaani yahay, hadduu tuug yahay, in la xanta ma ogola sheekhu. Maxaad u malaynaysaa marka nin muxuu ahaa diyaarada haysta oo haysta muxuu ahaayey taangiye haysta, ya maxaad u malayn? Ummaddu kharibaya, ummaddu kharibaya. Walidaalika ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu ka joojiyey ummadda inay iska oo yiri iska ilaaliya inaad ku baxdaan. Zamankanna waxa weeyaan ninka aan ku bixin oo aan sidaa yeelin waxa weeyaan waaba nin xun baa la oranaya. Marka waxa weeyaan waa in la iska ilaaliyaa oo aan diinta lagu ciyaarin. Diinta in lagu ciyaaro maaha. Laa talcabanna bidiinik mahma talaacabta bishay falaa talcabanna bidiinik.
War waxaad ku ciyaartaba diintaada ku ciyaaray oo maarata muxuu ahaa, sunnada ku dheg, sunnada ku dheg oo Ilaahay keligii caabud. Kow, Nabi Maxamed oo keligii ana sunnadiisa ku soco. Laba, ummaddii uu ka tegeyna iyadoo waaxid uu ka tegaya ha qayb qaybinin oo waaxid ha ku ahaato ummadda. Ninkaad aragtaba walaalka inuu noqdaa la rabaa, suma garanaysa. Waa ogsoon tihiin wax Ilaahay ogolaaday baa lagu ciyaaray. Maxaad u malaynaysaa marka wax kale oo adigu aad samaysatay? Ya masalan qabiilka Ilahay waa ogolaaday, wuxuu yidhi muxuu ahaa, isku xiriiriya oo isku barta, litacaarafu, waa qabiilkii wey. Hadda waa lagu ciyaaray qabiilkii, soo ma garanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qof bani aadan ah inaadan xumaan ka yeelin, soo ma garanaysa. Qof bani aadan ah inaadan xumaan ku raacin, qof bani aadan ah inaadan waa xidid iyo waa qabiilkaaga iyo maya aduu ku xigaa, waxaasoo dhan inaadan diintaada ugu ciyaarin baa loo baahan yahay, oo aadan xarakaad iyo sheek xariir iyo bidac iyo khuraafaad inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay. Waxaan aada uga xumahay in aan sheekhii ka qaaday ilaa 15 minut baan ka qaaday. Insha Allahu tacaala isaga ayaa inoo sii faahfaahin doona diinteenna. Sheekha iga xogay baan u malaynayaa. Marka wixii maaragtay muxuu ahaa ku saabsan arrimahaasna waa inoo dambaysaa, waqtiyo badan baan heli doonaa, inta ii dhiman aan ku dhamaystiri doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.